Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabir qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah. Waxa uu deganaa meel aan ka fogeyn badda. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa maalin waliba waxa uu iman jiray badda, waxa uuna ka shaqaysan jiray doon. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu lahaa doon. Doontaasi maalin waliba waa uu ku shaqaysan jiray, waxa uu ku maarayn jiray naftiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu yimid saddex oday ah, waxa ayna u sheegeen in ay doonayaan in ay ku dhex dalxiisaan badda dhexdeeda oo uu ku soo wareejiyo meel aan ka fogeyn xeebaha badda. Wiilkii dhallinyarada ahaa odayaashii waa uu la heshiiyey, waxa uuna kula heshiiyey lacagtii uu ugu soo dhex wareejin lahaa badda. Odayaashii waa ay siiyeen. Odayaashiina waxa ay fuuleen doontii. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu kaxeeyey doontii, waxayna dhexgaleen baddii. Odayaashii waa ay sheekaysanayeen. Saddexdaasii oday, mid waxa uu ahaa injineer, midna waxa uu ahaa dhakhtar, midka kalena waxa uu ahaa macallin. Odayaashii iyaga oo doonta dusheeda saaran waxa ay biloween in ay sheekaystaan. Sidii ay u sheekaysanayeen, doorka waxa ay ku keeneen wiilkii dhallinyarada ahaa oo doonta ku kaxaynayay. Odayaashii mid ka mid ah waxa uu ku yidhi, wiilyahow, sida ay ila muuqato adigu waxa aad tahay jaahil, wax aqoon ahna ma lihid. Mid kale oo ka mid ah odayaashii waxa uu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa oo doonta kaxaynayay, anigu waxa aan haystaa wiil adigu da'daada ah. Wiilkaasi waxa uu yaqaanaa luuqado fara badan. Mid kale ayaa hadlay odayaashii ka mid ah, waxa uuna ku yidhi, laftigaygu waxa aan haystaa wiil adigu kula da' ah. Wiilkaasina waxa uu ku dheereeyaa xisaabaadka. Midkii saddexaad waxa uu ku yidhi, laftigaygu waxaan haystaa wiil la da' ah wiilkan oo doonta kaxaynayo, waxa uuna ku dheeryahay caafimaadka, si wanaagsanna waxa uu yaqaanaa sida loo daaweeyo dadka. Odayaashuna waxay ahaayeen odayaal aad u aqoon badan. Mid waxa uu ahaa injineer, midna waxa uu ahaa dhakhtar, midna waxa uu ahaa macallin. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo jaahilka ahaa oo doonta kaxaynayay niyadda ayuu ka jabay, si zaa'id ah ayuu niyadda uga jabay. Waxa uu dareemay in uu si daran jaahil u yahay, uusan waxba aqoonin, balse odayaashani doonta u saaran aqoontoodii heer sare inay tahay. Wiilkii dhallinyarada ahaana waa ay ku jeesjeeseen, waxayna ugu jeesjeeseen si daran. Wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo doonta sii wada waxaa ka hor yimid dabeelo aad u xoog badan, waxaa kacay mawjadihii badda. Doontiina waxa ay ku sigatay in ay qalibmato oo ay gadoonto. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu dadaalay, juhdi badan ayuu bixiyey, waxa uuna ku dadaalay odayaashani iyo naftiisuba si uu u badbaadiyo. Balse dabeelaha oo xoog badnaa awgeeda iyo mawjadaha badda oo si daran u kacay waa ay u suurageli weyday in uu badbaadiyo odayaashaasi iyo naftiisuba. Doontiina waa ay gadoontay. Odayaashii iyo wiilkii dhallinyarada ahaaba waxa ay ku dhex daateen badda, doontiina waa ay gadoontay. Doontii markii ay quustay, odayaashiina badda ay ku dhaceen, wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa dhawaaqay. Waxa uu ku yidhi, wax dabaal yaqaano ma idinku jiraa? Odayaashii ayaa ugu jawaabay, annagu dabaal ma naqaano. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo doonta u kaxaynayay ayaa ku yidhi, haddaba haddaadan dabaal aqoonin waad hogteen, maantuna waxa aad halis ugu jirtaan geeri, ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse doonta meesha ay ku qallimatay oo ay ku gadoontay kama fogeyn xeebta. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu isku dayey odayaashani in uu badbaadiyo, maadaama isagoo badda ka dhex shaqaysanayay, dabaashuna si wanaagsan u yaqaano. Juhdi badan ayuu bixiyey. Odayaashiina midba mid sida uu u soo tuurayey oo ugu soo riixayay dhinaca xeebta, odayaashii waxa uu keenay bannaanka ayagoo bad qaba oo caafimaadkoodii taam yahay ayuu waxa uu ku soo tuuray badda bannaankeeda. Odayaashiina waxaa badbaadiyey wiilkii ay ku tilmaamayeen jaahilka, naftooda ayuuna u badbaadiyey. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa qof waliba oo nool waxa uu leeyahay hibo u gooni ah. Waa muhiim in wax la barto. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waana furaha nolosha. Jaahilnimaduna waa mugdiga nolosha. Sidaa ay tahayna, qof walboo bani'aadan ah oo naf ay ku jirto waxa uu leeyahay hibo u gooni ah. Dabaashu laftigeeda waa cilmi, waana hibo uu Ilaahay siiyey.
wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Odayaashiina waxa uu ku badbaadiyey aqoon uu u leeyahay dabaasha, iyagu aqoontaasi ma aysan lahayn. Mid waxa uu aqoon u lahaa dhakhtarnimo, midna waxa uu aqoon u lahaa macallinnimo, midna waxa uu aqoon u lahaa injineernimo, balse kuma jirin mid aqoon u leh dabaasha. Dabaashuna waxa ay ka mid tahay aqoonta, waxyaabaha la barto ayay ka mid tahay. Wiilkaasi yaraana aqoontiisu waxay ahayd dabaasha. Jaahilnimadu ma wacna oo ma wanaagsana, balse qofkii Ilaahay u qadaray inuu jaahil noqdo, ha ugu bootaynin oo ha ugu jeesjeesin aqoonta adigu aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laygaraysaan, aad sheergaraysaan, sabskraibna aad dhahdaan. Mahadsanhidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.